Madaxa qooday waan miirkacee, madaxa ifuran, ifuran, madaxa ifuran, mulaqooday waan miirkacee, madaxa ifuran.
Ismoogay markani.
Tula mii dhiibteen, mii dhisteen, kursigiisaan ku fuulaa. Khayr Allah idin sii.
Aaway kuri Somo? Aaway halkaa hoose ragga taagan? Ili gabdhaha ilmaha ku rafaadsanaya oon ku baaba'aya, waxaan rabnaa in loo hiiliyo ilmaha maalin walba iskuulka laga soo ceyrinaya. Cabdirasaaq Macalin Cadow aan kuraha siino. Walaalayaal, miyuu raacsantihiin? Waxaan idinka codsanayaa aqabada quruxda badan aad bihaysaan ee jeebkiina ku jirta, idinka aad u talisaan, inaad maanta Somo u hibaysaan.
Gabdhaha annaga noo soo baxay, wiilasha annaga dhallinyarta ah, odayaasha, cuqaasha, culummada, sharaf weyn ayaa idin haynaa. Waa midaan iloobi doonin. Haddaan nahni annaga bahdi reer Ceel Nuur Tulatula, reer Ceel Nuur Tulatula waxaa idin ballanqaadayaa midnaan, cadaalad iyo walaaltinimo inaan reer Ceel Nuur Tulatula kugu shaqayno. Haddaad kurihiinna igu deeqdaan, aad kursigii saartaan, waxaan idin ballanqaadayaa inaan wada tashan doonno, aan kugusha ku fadhiisan doonno. Wixii aan qaban lahaynay jeebkiinna ayay ku jiraan, codkiinna ayaan nahanay, shaqaalihiinna ayaan nahanay. Waxaan doonaynaa inaan reer Ceel Nuur Tulatula midayna. Wixii 5ta sano oo la soo dhaafay cidaan caynayna ma laha, waa walaalaha annaga, laakiin waxaan leenahay nasteenna shantan Cabdirasaaq Macalin Cadow ha lagu fiiriyo. Hadduu Ilaahay idmo, gaafanaaga la sheegaya kii soo gala leenahay reer Ceel Nuuri Tulatula waxa ay leeyihiin iyo reer Wajeer waxay leeyihiin duur cidlo kuma dhumi doonaan.
Maqsad baanahu madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.
Soomaalida waxaa dhihi jirta odayaasha reer baadiyaha, wakhtigii roobabka soo dhow yihiin, waxaa jirta bahal oo habas la dhah, mar ugubi ugubi aad dhihi jira, marna jab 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 aad leh. Markaas ugubi leeyahay, odayaasha waxaa dhahaan: "Habas oon ugubi ka heli maxaan ka rabaa? Roob baa soo dhow yahee." Marka hadda Somow waaba sidiis u soo gale, waa habaskii odaygii dhahay roob saare.
Ninka Somow lilahaa waa sida noo soo galay, alxamdulilaahi. Ninkaasaan soo qaaday, waa soo dhaweyna, soo dhaweeya. Alxamdulillahi, suuraha sida soo galay waa dayax mugdi ka soo baxay. Allayla ninkaas ha noola soo dhaweeya.
Annaga waxaan ka midaysannahay, dhammaantaynaan ka midaysannahay kursiga Ceelnuur stroke Tulatula. Waxaan rajaynayaa dhalinyar baan kursi soo saarnay inaan kanayta kiina daadihin lahay isleehay ka dhigo, kii gacantana qaban lahay. Markii la campaign garaynaya, meel kasta la maraya, waxaa la dhahaa haweenka baa la hormarinayaa, laakiin ani weli ma arkin, weli maasan maanan arkin nin haween daadihinaya. Marka waxaan rabaa Soomow ina tusaale laga qaata haweenka aas daadihiya. Waxaan rabnaa kursiga Ceelnuur stroke Tulatula inaan daadihinna Somow, Cabdirasaaq Somow. Markan waxaa waaye wiilkii gabdhaha daadihiye noqo.
Kurahaada waa diyaar, niyada khayr u sheeg. Somo waa soo gashay. Somo tosha, Somo tosha, Somo tosha! Kura kwa Somo, kura kwa Somo. Marka insha Allah xilkaasna waa xil xoog badan. Insha Allah tacaalaa, Allah kuula garab gala. Dadka kii mideeya noqo, oon heblow iyo heblow dhihin. Dhalinyarada waa iska rafaadsan yihiin, maamoodhinka waa iska rafaadsan yihiin ayagana. Ilmaha school fees ay rabaan, bursary bay rabaan, wax kasta ayay rabaan. Somo, tafadhali sana, haddaas xilkaas Ilaahigii macbuudkaas ku garta, insha Allah annagana waa ku garab qabanaynaa, waa ku garab taagannahay hii ii hoolba. Gabdhaha dhammaala oo dhammaalo ceel maxaase Ceel Nuur ward ka xisaaban Talaatula Kulli waa ku garab taagannahay. Cidda kalena ayagana waxaan leenahay inay ayagana kuraha nagu saacadeeyaan. Marka waxaan leenahay, insha Allah tacaala, Mheshimiwa Somo, marka inaa maxaasahayaas gabdhaha, weliba wiilasha dhalinyarada ah oo hadda soo bixihaya, jaamacado ayaa jira, wax kasta ayaa jira, inaas isha midigtaas weliba ku fiirisa, inaas noqonin kuwa awal hore oo kale oo iska downaata, insha Allah tacaala. Annagana aan kuu baryaynaa, soo dhawaaw, gogoshaada waa fidsan tahay hir iyo habeen, insha Allahu.
Waxaan u sheegaa reer Ceelnuur ama Tulatula dayax dayaxi hore ka duwan inuu u dhashay. Sidiina annaga aad u ogeydeen, reer Tulatula hadda madaxda noo ahay. Reer Ceelnuur markaan ahayn annaga madaxtooyada iyada waa ka qadnay, laakiin reer Tulatula waxaan u sheegaa madaxtooyadan inay ka qadi doonin, aan u sinaan doono, aan cadaalad noqon doono. Ninka soo socda ee Somow, Ceelnuur iyo Tulatula asan kala bixin doonin.
Geenna, governorgeenna, women repkeenna, president ama madaxweyneena yaawa, taasoo isku raacsana, soo maaha? Somo wuxuu madax u noqonayaa Soomaalida dhammaanteed. Soomaali ayuu madax u noqonayaa. Ma noqonayo madax qabiil, ma noqonayo madax jufo, ma noqonaya madax qows, ma noqonayo. Waxaan rabnaa inaan codsano cid walba oo Ceelnuur Tulatula kuri ku leh maanta inay u hiilisay wiilkan yarkoo da'da yar. Asagana waxaanu ka codsanaynaa in berri uu dadka u hiiliyo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Hore iga kori hee, gadaal aan kaa koriye." Waana tahay hee, liskumana ogeen, soo maa? Sooma waxaan leenahay kuraha inaan maanta ku siinaynaa, berri maxaan kaa rabnaa? Waxqabadkii baan kaa rabnaa, iyadoo shuruud laana.
Aniga ruux qabiil ma noqon doono. Kii ii soo dooranin i kii ii soo doortoba, haddaan kursigaas Ilaahay igu hibeeyo, inaan u adeego baan jeclahay. Maxaad ii soo dooranin kuuma imaanaya kuma dhahay, laakiin maantaan ku dhahayaa beddelkaad berri oo xoogo ilxumo igala soo bixi leed, hadda ii heelaan berri kuu heeliye. Diyaar aanu ahay in lii qabsado, in lii qaraacdo, in meeshaan mar lidhaah diyaar baanu ahay. Haddaa lii kala jiita taa kala go' hataa inaan kala go'o diyaar baanu ahay. Walaalyaal oo kurihiinna igu diiqa, maamoodhinka waa idin dhegnuglaan doonaa, aabbayaalka waa u dhegnuglaan doonaa. Wixii lahaayaan wax iska yaraa, laakiin sidaan tolku ugu qayban lahayn oo cadaaladda haddaa shilin loo qaybsan karna waa qaybinaynaa. Kursigii Kulaatula iyo Ceelnuur, annaga waxaan diyaar u nahnay inaan dadka cadaalad iyo walaaltinimo aan ku soorno, aan sida aykay ku soorno. Laakiin hal wax baa idinka codsanaya, waa kura. Walaalayaal, kuraa ma siiseen? Walaalayaal, kuraa ma siiseen?